Ilfaha u jare holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Halyeeyadan ku dhaadane, cadowga ilfaha u jare, holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Holaca leefsiiye, libtiya guushana helo. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin haybadii Somaliland. Ciidanka qarankow hubaal, haldooriyo waxaa tihiin
Madaxweyne, munaasabadani waa 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood ciidankan intuu soo maray. Waa ciidankii ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey, mudan madaxweyne, 1914-kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray Rakuub Kaamil Koole la odhan jiray amba Rakuubley loo yaqaan, oo awrta raran jiray. Ciidankaas wuxuu shaqaynayey ilaa 1942-kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd. Ciidankana waxaa la baabiyey 1942-kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay ilaa 60-kii. Waa muddo 18 sana iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku bedelay markii dambe, markaynu gobonimada helay, ciidankii la odhan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoodu boliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii ku biiray. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey muddo 30 sana. Kadib markii ururkii SNM ou balaabay halgankiisii 1991-kii, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxaa markaa waddanka lagu soo noqday kii oonay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayay may ahayn wax dhaqaalaa, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad dee daqaal ka soo gudgoobay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sane ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay ile meesha dhaqaala ma oolin, nin walba wuxuu tegay reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen, nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waayey.
Madaxweyne, mudanayaal marweyn, marka koowaad waxaa mar kasta u mahadnaqaynaa annaga wasaaradda gaashaandhig iyo ciidankii socda marti sharafka qiimaha badan ka soo wada qayb gashay oo ugu horreysiinayno dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti oo hogaaminayo Janaal Daahir Cali Maxamed iyo saraakiisha kala duwan oo uu wado, iyo taliyaha Itoobiya ka socda Lieutenant General Burhanu, iyo taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Jenaraal Maxamed Xaaji. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si aad ugu mahadnaqay madaxweyne iyo mudanayaal marweyne dalkan walaalahana ee Jabuuti Waxay noo soo direen xiliyahoogii dhammaan, taliyii ciidanka bileyska uu ka mid yahay, taliyii ciidanka madaxtooyada uu ka mid yahay, taliyii ciidanka ilaalada xeeb uu ka mid yahay, taliyii ciidanka cirka uu ka mid yahay. Haddaad eegta ciidanka Jabuuti, hogaamadii ugu muhiimsanaa oo uu ka mid yahay hogaankii howlgelintu, hogaankii maaliyaddu, hogaankii ciidanku oo dhammaantood halkan ku sugan, oo waxaa ka maqan madaxweynihii iyo Jenaraal Sakariye iyo Xasan Siciido nabadsugidiya. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti. Taasina madaxweyne waa mid aad ka shaqaysay ee siyaasadda gudaha iyo ta gobolka iyo ta caalamkaba ku saabsan inaynu kula noolaano dadka dalalka walaalaheena adduunka nagula nool mid walaalnimo iyo isdhexgal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwey, sidaa la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada inaga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intayna kala u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Faatixadana u marna idinkoo mahadsan. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilah.